Dugsiga hoose dhexe Anuur Academy ee magaalada Burco ayaa munaasabad sabootin u qabtay ardayda dhammaystay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ee ka aflaxay dugsigani Anuur Academy. Madashani ballaadhan ee ka qabsantay howlka jaamacadda ee Shifa ee magaalada Burco, xafladani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan ay si heersare uga soo shaqeeyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi, taasoo ay ka soo qayb galeen madax ka socota wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dugsiga Anuur Academy, Maxamed Cabdi Axmed, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Anuur Academy, Maxamed Cabdilaahi Gaso, kuwaasoo hadalla bogaadinayo waano iskugu jira u soo jeediyay ardaydaasi.
Waa ardaydani waa ardaydii dugsiga Anuur Academy ee grade 8-ka, fasalka sideedaad, sanadkan ka qalin jebisay 2018-ka ilaa 2019-ka sanad dugsiyeedkaas. Tiradoodu waxay dhan tahay 53 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waa 27 wiil iyo 26 gabdhood. Waxaa maanta farxad runtii dhammaanteen inoo ah inaynu isugu nimi madashan farxadeed ee aad ku sii sagootiyeysaan waxbarashadiinnii dugsiga hoose dhexe ee 8-dii sane ee ugu muhiimsanayd noloshiinna. Waxaanan filayaa inaydaan u jeedin nabadgelyo iyo baybay iyo ina kala kaxeeya, ee hadafkiinnu yahay isma dhaafno, barasha waa laba, kubartoo kuma daayo iyo kubartoo kuuma noqdo. Macallinkuna halkii waalidku ku jira, ardayga 8 sano aa wada fadhideenna isaguna halkii walaalkaabuu ku jira. Markaa run ahaantii waxaan idinkula dardaarmaya, dee waxbarashadii qayb ka mida baad soo qaadateen, laakiin halganka waxbarashadu ma dhammaado, waxbarashada inaan laga hadhin.
Mar waxaan ku faraxsanahay inaad dhammaysataan qayb ka mid a qaybihiinni waxbarasho kuwii ugu muhiimsanaa, oo aad dhammaysataan chapterkii noloshiina ugu muhiimsanaa oo ah inaad dhammaysaan dugsiga dhexe. Waan ku faraxsanahay. Marna waxaan ka qiiroonayaa oo aan ka naxsanahay maadaama arday aan muddo aad u fara badan wax u dhigayay ay maanta iga gudbayaan oo ay iga tegayaan inaan isagootiyo, anigoo jeclaa inay ila joogaan waana isa suuro gelinin. Macallin kastaaba meeluu joogaba wuxuu ku farxaa, sida maamuluhu uu sheegay, ardaygii uu waxbaray oo wax noqday. Macallinku waa shakhsiga keliya atee aan nasan ilaa intuu ka godgelayo, waayo maalin kasta wuxuu soo saarayaa dufcad. Tii hore hadday guulaysatay, haddana tii kale unbaa daba taal inuu sii eego tolo maxay noqdeen. Macallinkana waxaa hoog ugu daran oo uu dareemaa dhibaato oo uu dareemaa argagax oo guuldarro dareemaa maalinta hal arday oo ardaydiisa ka mid oo ka hor yimaado isagoo oo lumay ama khasaaray.
Qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday dugsigani ayaa u mahadnaqday maamulka iyo macallimiinta dugsigani.
Macallimiinteeda sharafta iyo qiimaha leh aan uga mahad celino 8-dii sane ay waxna soo barayeen.
Aada uga mahadnaqaya macalimiinta intaasoo dhan nala soo shaqaynaysa, na garab taagnayn.
Arrin aan go'aan wadan, tashiguna ka gudhan yahay, marka aan garaad hagin gubashaad ka dhaxashaa.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulayaashii kala duwanaa, macallimiin iyo marti sharaf kale oo hadallo kala duwan ka soo jeediyey goobtaasi.
Ardaygu wuxuu la mid yahay qof sallad wata oo qofkii uu tagaaba uu wax ugu ridayo oo aqoona u dheer yahay, ilaa uu ka gaadho heer isagu salladiisii intay buuxsanto uu ka supply gareeyo isagu markaa kuwii. Markaa iminka waxaa maraysaan meeshii idinku tiinii aad supply garayn kartaan ama macallinkii ama arday aad odhan kartaan.
Cidda la tawjiihinaya waxa weeye waa ardayda maanta dhammaysatay marxaladdii koowaad waxbarashada, waa ardayda Nuur Academic. Xaqiiqatan waa laydiin qiray inay akhlaaqi jirto, aqoonina ay jirto. Annaguna aad iyo aad baanu uga markhaati kacayna arrintaa.
Ardayda waxaan leeyahay bilow baa tihiin, aqoontu waa idiin bilow, capacity-giin inuu sii kordhaa la doonayaa, waxbarashadu way sii adkaanaysaa, dadaal intaa dadaashiduun baad leedahay.
Gabagabadiina ardayda dugsigani ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku maamustay maamulka iyo macallimiinta dugsigani. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.